Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 7da bisha lixaad ee Juun, sanadka 2025-ka. Weli ciidiyaa lagu jiraa, Ciidul Adxa. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii madowga ahaa ee shantii gabdhood ee Soomaalida ahaa ku dhowaad 2 sano ka hor shil gaari ku dilay Minneapolis, maxkamadiisana toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka socotay isla magaaladaasi, ayaa dhammaanba 15-kii dembi ee lagu soo eedeeyey xeerbeegti ay shalay ku heleen. Haddaba imise sano oo xabsi ah ayuu mutaysan karaa? Waan idinla wadaagayaa arrintaasi. Ninkii Kilmar Abrego Garcia ahaa oo bishii saddexaad ee sanadkan maamulka Trump iyagoo adeegsanaya Alien Enemy Act isaga iyo soo galooti badan oo Venezuela kasoo jeeda ay u masaafuriyeen wadanka El Salvador, islamarkaana muran weyn ka dhex dhaliyey gudaha Maraykanka siyaasad ahaan, maxkamadda sarena ay maamulka Trump ku amartay in dib loogu soo celiyo Maraykanka oo gacan ay ka geysato, ninkii dib ayaa loo soo celiya. Laakiin waxa ay wasaaradda cadaaladdu ay kusoo oogtay dacwado la xiriira muqalasnimo oo maxkamad ayaa la saari doonaa. Arrimahaasina sidoo kale waan idinla wada. Ninkii madowga ahaa ee shantii gabdhood ee Soomaalida ahayd shilka gaari ku dilay 16-kii bishii Juun ee sanadkii 2023-ka, maxkamadiisana ay dhammaadkii bishii hore ka bilaabatay magaalada Minneapolis, ayaa shalay xeerbeegti waxay ku heleen dhammaanba 15-kii dembi ee lagu soo eedeeyay. Derek Thompson oo 29 jir ah waxaa maxkamadiisa ay bilaabatay 29-kii bishii hore ee May, waxaana dacwadoogayaashu ay maxkamadda soo hor istaajiyeen markhaatiyaal fara badan oo isugu jira booliskii goobta yimid markuu shil ku dhacay, iyadoo ninkan lasoo qabtay oo gaariga uu shilka ku geystay SUV Cadillac oo madowga intuu ka baxay meel Taco Bell uu fariisto uu iska dhigayba qof aanba gaariga isagu wadin. Laakiin markii dambe dad markhaatiyaal ay sheegeen, qareenadiis waxay ku doodayeen inuu walaalkii gaariga waday, laakiin walaalkii waxa uu markhaati fur sameeyey Khamiistii oo uu yiri: "Anigu gaarigu ma aan wadin. Gaariga markii aan airport ka soo baxnay meel baan istaagnay, alaab baan isweydaarsanay," oo koofidii uu watay Dimarco ay kamid tahay oo Derek Thompson uu siiyey. Marka ninkan shilkaasi gaaray in gaariga uu kaligii waday ayaa caddaatay, uuna ku socday xawaare ka badan xawaarihii loogu talagalay. Booliska ceersanaya, kadibna Lake Street iyo Second Avenue lightka ku yaala oo casaan ah uu xoog ku jiray gabdhaha oo halkaasi marayay. Weliba habeenkaasi Jimco ay ahayd, Sabtida ku xigtayna u diyaar garoobayay aroos dhinaca qoyska ah, in shantii gabdhoodba ay halkii ku geeriyoodeen. Gaarigii uu watayna uu sidaasi noqday, gaarigii gabdhaha ay wateen oo Honda Civic ahaana uu sidaasi noqday, oo xitaa gabdhaha aan la kala garan waayey, sida boolisku ay sheegeen, imise qof ayaa gaarigan saarnayd. Marka in qareenadiisu wax markhaatiya ma aysan u yeelin. Kiiska waxaa xeerbeegtida gacanta loo geliyey maalnimadii Khamiista ahayd 5 saac iyo bar subaxnimo. Marka waxa ay la soo laabteen go'aankooda shalay abaaro 2:30 ama 8 saac iyo bar duhurnimo, oo ay ku dhawaaqeen in Derek Thompson ay ku heleen dhammaanba 15-kii dembi ee lagu soo eedeeyey. Allah u naxariiste, gabdhaha uu ninkan dilay gabdha da'yar oo 17 ilaa 20 ay da'doodu u dhexaysa ayay ahaayeen. Sihaam Aadam, Sahra Geesacade, Sagal Xirsi, Salma Cabdiqaadir iyo Sabriin Cali ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waxaa jirtay sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-ka in xeerbeegti federaal ah ninkan ay ku heleen dambiye la xiriira daroogo iyo inuu hub watay, islamarkaana markii uu shilkaasi geysanayay, oo dacwad gooniya oo federaal ayay ahayd. Tanna mid gobolka ayay ahayd oo gobolka ayaa dacwadan kusoo oogay ninkan. Marka xeerbeegtidu waxa ay sheegeen inay dembigaasi ay ku heleen ninkan, waxaana garsoore Carolina Lamas ay sheegtay in la xukumi doono ninkan 24-ka bisha Juulaay ee toddobaad ee soo socota, toban afar saac oo subaxnimo in xukunkiisa uu dhici doono. Haddaba 15-ka dambe ee Derek Thompson lagu helay, 10 ka mida waxay yihiin dil heerkiisu yahay midka saddexaad, oo halkii dembi oo ka midana waxa uu xambaarsan yahay 25 sano oo xabsi ah, sida sharciga u yaala gobolka Minnesota. Marka 10 dembi oo midkiiba 25 yahay waxay noqonaysaa 250 sano. Sidoo kalena shanta dembi ee kale waxay kale yihiin dil uu ku geystay gaari, waxaana waa shan dembi, mid walibana waxa uu ximbaarsan yahay 10 sano. Marka halkaasina 50 sano ayay noqonaysaa. Marka 300 oo sano ayuu noqon karaa xukunka lagu xukumi karo, laakiin dacwadoogayaashu waxay soo jeedin doonaan inta sano oo ay doonayaan in ninkan lagu xukumo. Qareenadiisuna waxay dhihi doonaan ha laga yareeyo, kadibna garsooraha ayaa go'aanka gaari doono inta sana uu ku xukumayo ninkan Derek Thompson, iyadoo weliba la Fiirinayo ninkan dembiyada kale uu horey u geystay. Waxaa jirtay 6 bilood ka hor inta uusan shilkaasi gabdhahaasi shanta Soomaalida, shanta gabdhood ee Soomaalida uusan ku dilin, in California sidoo kale qof gaari uu ku dhuftay oo xabsi markaasi uu ka soo baxay, qofkaasina dhaawac halis uu soo gaaray. Marka dembiyadiisii hore ayaa la eegi doonaa. Marka waxaa la xukumi doonaa 24-ka bisha Julaay ee soo socota. Mid ka mid a xeerbeegtidii dembiga ku heshay ninkan Derek Thompson oo magaciisa la yidhaahdo Lucas Sandelius ayaa warbaahinta la hadlay markii ay dembiga ku heleen Derek Thompson, waxaana uu yidhi: "Ma u malaynaynin intan inay nagu qaadan karto." Arrinta muranka dhalisay xeerbeegtida gudaheeda, waxa uu yidhi gaarigan inuu waday iyo in kale, laakiin markii dambe go'aanka waxaan ku qaadanay oo dembiga aan uga helnay ninkan, maxaa yeelay waa 6'5", isagu aad ayuu u dheeryahay, walaalkiina waa uu ka gaaban yahay. Kursiga gaariga, qofku markuu gaariga wadayo uu dheeryahayna, waxa uu gadaal ayuu u sikiya kursiga si breega iyo sheelaraha uu u gaaro. Marka arrintaasi ayaa waxa ay noqotay inaan go'aan gaarno in Derek Thompson uu isagu gaariga waday. Sidoo kalena markii dembiga lagu helay kadib Derek Thompson, waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaalintii ama dacwadoogayaashii maxkamadda degmada Hennepin ama xafiiska dacwadoogaha ee degmada Hennepin, waalidiintii la dilay gabdhaha, waalidiintii dhalay gabdhihii dhintay. Waxaana ka mid ahayd waalidiinta halkaasi ka hadlay Faadumo Warsame oo iyadu dhashay Sahre Geesa Cadde, waxaana ay tiri: "Dhammaanba shantii hooyo ee gabdhahaasi dhashay iyo shantii aabbaba goobta waa ay joogaan. Haddana waxaan dareemaynaa in culeyskii garbaheena saarnaa uu ka degay. Xalay oo idil ma aanan seexanin," ayay tiri. Waa habeen hore xilligii la sugayay xeerbeegtidu inay go'aan soo saaraan. "Cabsi weyn ayaan dareemaynay, laakiin ugu dambeyntii cadaalad waan helnay sanado badan kadib." Waxay tiri: "Still weli Derek Thompson xabsiga hooyadii aabihii wuu kasoo wici karaa, waan idin jeclahay ayuu dhihi karaa, laakiin annaga gabdhaheenna mana soo wici karaan. Ma arkin, dib dambe uma arkayno qosolkoodii iyagoo guursanaya iyo weliba caruurtii ay dhaleen oo ayeeyo iyo awowo aanu nahay dib ma u arki doono." Marka waxay u mahadcelisay gobolka uu dacwadan kusoo oogay, dacwadoogayaashii, dhammaanba bulshada Minnesota oo garab istaagtay iyo qareenadooda, dhammaanba waa ay u mahad celisay. Marka ninka Derek Thompson ahaa xukunkiisa Julaay 24-keeda ayuu dhici doonaa. Wayna arki doonaa. Ma 300 oo sano koley laguma xukumayo sida dembiyada lagu helay ay caddaynayaan, laakiin waxaa laga yaabaa 50 sano amaba ka badan inuu mutaysto oo xabsi ah. Waa arki doonaa sidoo kale inta sano ee lagu xukumo, garsooraha ayaa go'aankaasi qaadan doona. Ugu dambeyntii, ninkii Kilmar Abrego Garcia ahaa, aan ognahay Trump in isaga iyo sogoloti fara badan uu sheegay inay gangs ahaayeen oo ay ka tirsanaayeen Tren de Aragua iyo weliba MS-13, in isagoo adeegsanaya sharciga Alien Enemy Act oo bishii March 15-keedii saddex diyaarad u saaray wadanka El Salvador oo la geeyey xabsiga lagama soo baxaanka la yidhaahdo ee CECOT oo ku yaala El Salvador. Marka ninkaas Kilmar Abrego Garcia oo xaaskiisa iyo caruurtiisa Maryland kula noolaa, waxa ay sheegeen qareenada u doodaya oo qoyskiisa ay shaqaalaysiiyeen in uusan wax dembiya lahayn, MS-13 uusan ka tirsanayn. Maxkamadda sare ayaa sidoo kale maamulka Trump waxay ku amartay inay gacan ka geysato sidii ninkaasi dib loogu soo celin lahaa, isaga iyo dad kale oo aan dembi lahayn, laakiin la sheegay in tattoo ku qornaa in jirkooda darteed la yiri waxay ka tirsan yihiin Tren de Aragua amaba MS-13. Maxkamadda sarena arrintaasi sharci darro ayay ku tilmaantay. Haddaba maamulka Trump waxa uu horey u sheegay in si qalad ah ninkaasi lagu masaafuriyey, laakiin aysan dib u soo celin karin. Hadda Kilmar Abrego Garcia dib ayaa loogu soo celiyey Maraykanka. Dowladdu ma aysan sheegin xilliga dib loogu soo celiyey, laakiin wasaaradda cadaaladda wasiirkeeda Pam Bondi oo shalay shir jaraa'id qabatay ayaa waxay sheegtay ninkan in lagu soo oogay dembiye ay ka mid yihiin khiyaano ah, in waa dembiye federaal ah, in dad sharci darro ah Maraykanka uu sharci darro kusoo geliyey, iyo sidoo kalena in uu si sharci darro ah uu dad fara badan oo undocumented oo sharci la'aana uu gobollo kala duwan ee Maraykanka uu geyn jiray, isagoo kasoo qaadaya gobolka Texas. Dadkaasi waxayna inta badan ay ka yimaadeen bartamaha iyo koonfurta America, qaarkoodna MS-13 ayay ka tirsanayeen, kooxaha gangiska ee la yidhaahdo. Marka wasiirka cadaaladda waxa ay sheegtay in ninkan muddo 9 sano ah uu 100 trip uu sameeyey oo kala duwan oo dad sharci darro ah kusoo qaadayay, isagoo ka muqalasaynaya, lacagna ka faa'iidayay, daroogo, hub. Waxaa dadkaasi ku jiray caruur iyo haween, qaarkood xitaa uu isagu si xooga ku haystay mararka qaar haddii lacagta ay bixin waayaan afduub ahaana. Waxay wasiirka cadaaladdu ay sheegtay in xeerbeegti federaal ah ninkan dembiga ay kusoo ogeen, waxaana la wareystay qaar ka mid ah dadkii howshaasi la waday, oo xitaa waxa ay sheegeen in uu dilay hooyada mid ka mid a kooxaha MS-13-ka ee gangiska oo iska soo horjeedeen.
Marka sidaasi ayaa hadda ninkan lagu soo eedeeyey. Waxa uu isagu horey u sheegay in shaqaalaha dadka uu waday uu u kala gudbinaya goobo ay ka shaqaynayeen. Waxaa la helay muuqaal sanadkii 2022-ka boolis gobolka Tennessee inay istaajiyeen isagoo sagaal qof gaari ku wada, waxaana uu sheegay dadkan inuu shaqo u wado oo St. Louis, Missouri uu u socdo. Marka ninkan hadda dembiyadaasi ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa jirtay senatarka laga soo doorto gobolka Maryland, Chris Van Hollen, bishii Abril inuu booqday El Salvador, sawirkana uu la kulmay Kilmar Abrego Garcia. Qareenadiisuna waxay sidoo kale sheegeen in dembiyadan ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaana ay doonayaan in maxkamadda ay ka doodaan ayna caddeeyaan ninkan inuusan wax dembiya lahayn. Marka Trump sidoo kale shalay mar arrintan wax laga weydiiyey waxa uu yidhi waa ay wanaagsan tahay inay arkaan ninkan dembiyada uu horay Maraykanka uga galay, maxkamadna in lasoo taago, cadaaladana la marsiiyo muhiim ayay aada u tahay. Marka ninkan hadda dembiyadaasi ayaa lagu soo ogeyay inuu muqalas ah muddo 9 sano ah, dad fara badan wadanka sharci darro uu kusoo geliyey, daroogo uu soo geliyey, iyo sidoo kalena dembiyadaasi ayaa lagu soo eeday. Waan arki doonaa sidoo kalena waxyaabaha kasoo baxa. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkan Cilmi Waro idinla sida iyo nabadgelyo.